Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya ee gobolada naga soo gaaray oo alaabahadaan oo kaleta aad kala socotaan bogga YouTube-ka. Daawadayaal, waa maalnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha sideedaad, sanadkuna waa 2019-ka. Qodobada wararkan ugu door koroon ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynihii saddexaad oo hadda looga dhawaaqay magaalada Kismaayo, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan oo shaaciyey arrin uu markaasi uu kala hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inta uu ku sugnaa Hargeyso. Qodobada kale ee aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah xildhibaan Mahad Salaad oo shaaca ka qaaday in magacaabistii shalayta uu sameeyey madaxweyne Farmaajo ay tahay magacaabis uu doonahay inuu markaasi uu ku ugaarsado ama uu ku dilo dad qaar ah. Warbixinada kale ee aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda dalkani Kenya oo markaasi garab istaagtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, sidoo kalena hambalyo hawada u marisay. Sidoo kale daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan walaac laga qabo in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay markaasi maamulka Galmudug ay ka mid noqdaan. Galmudug oo sidoo kale sheegtay in ay odayaal markaasi la kulmeen Al-Shabaab ay ku sugan yihiin Dhuusamareeb, iyo taliya Cabaas Guray oo shaaca ka qaaday oo yidhi qofkii Axmed Madoobe kasoo horjeesta waa Al-Shabaab. Qodobadaasi qaar kale ayaa ku daawan doontaan warkeena. Aan ku bilaabay daawadayaal, ereyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa golaha ammaanka uga warbixiyey safarkii uu bishii hore ku tagay magaalada Hargeysa. James Swan ayaa golaha u sheegay in uu madaxweyne Muuse Biixi kala hadlay sidii dib loogu furi lahaa wadahadalada muddada badan hakadka galay ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Swan ayaa ka dhawaajiyay in wadahadaladaasi lasii wado si aan loo luminin dadaaladii ay ku bixiyeen xukuumadihii ka horreeyey madaxda talada iminka haysa, waa Farmaajo iyo sidoo kale Kheyre. Waxa uu yidhi: "Waxaan booqday Somaliland 27-kii ilaa iyo 28-kii Julay ee lasoo dhaafay. Waxaan la yeeshay madaxweynaha Somaliland Biix wada tashiyo isbarasho ah," ayuu yidhi James Swan. Waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan ku dhiirigelay in markaasi lasii wado wadahadalada u dhexeeyo Somaliland iyo Soomaaliya si markaasi waxyaabaha laga tabanhayo la xaliyo." Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa war ka soo saartay doorashada Jubbaland ee shalayto ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kenya ayaa marka hore hambalyo u dirtay madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland Mudan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa loogu baaqay dowladda dhexe in ay la shaqeeyaan maamulka Jubbaland, islamarkaana khilaafka jiro lagu dhammeeyo wadahadal. Ugu dambeyn warkan ayaa lagu sheegay in Kenya ay la shaqeyn doonto maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Mudane Axmed Madoobe. Dowladda Kenya ayaa door muuqata ku lahayd doorashada Jubbaland, iyadoo taageeraysay madaxnimada in dib loo doorto Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadacday natiijada doorashadaasi kadib qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo ay sheegtay in doorashadaasi aysan ahayn mid sax, balse ay tahay wax markaasi u eg caleemasaar. Iminkana Kismaayo. Madaxweynihii saddexaad ayaa la sheegay in maanta oo Jimcaha markaasi lagu doortay magaalada Kismaayo, xarunta Jubbada Hoose, halkaasi oo shalay laba madaxweyne lagu doortay. Siyaasi Cabdinaasir Siraar ayaa waxa uu noqonahay shakhsiga ugu dambeeya ee muddo 24 saacadood gudahooda xilkaasi asagu sheegtay. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darhayaan in xubno kale ay saacadaha soo socdana ay ku dhawaaqi doonaan in ay yihiin madaxweynaha Jubbaland, xilli ay xaaladdu u muuqato mid markaasi jahawareer sii galayso. Ma caddo qaabka ay ku timid doorashadiisa, balse Kismaayo waxa ay la circiraysaa wax lagu tilmaamay fawdo siyaasadeed. Shalay ayay ahayd markii magaalada madaxweyneyaal loogu doortay Axmed Madoobe iyo xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ay doorteen laba baarlamaan oo halkaasi ka dhisan. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u shaacisay in aysan aqoonsaneyn natiijada doorashooyinka kasoo bixi doonto, waxayna markaasi ku tilmaamtay iscaleemasaar, waa siday hadal ku dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya. Iminkana Dhuusamareeb. Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Duraan Maxamed Samatar ayaa faahfaahin ka bixiyey shir ay xalayto gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ay ku yeesheen golaha wasiirada maamulkaasi.
Shirka ayaa waxaa guddoomiyey madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyadoo diiradda lagu saaray amniga iyo shirka dibweysiinta ee dhowaan la filahayo in uu ka furmo gudaha magaaladaasi. Wasiir Duraan ayaa sheegay in ay walaa xoogan ka qabaan qabsoomidda shirkaasi oo muhiim u ah Galmudug oo markaasi loo dhan yahay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qaar ka mid ah ergooyinka shirka dibweysiinta ay tageen deegaanada Al-Shabaab ay ka taliyaan, islamarkaana ay ka walaacsan yihiin in xubno la shaqeeya ururka Al-Shabaab ay ka mid noqdeen Galmudug, waa sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, Duraan Maxamed ayaa tilmaamay in si weyn looga hadlay dib u dhaca uu sheegay in uu ka jiro amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waa kan mar uu arrimahaasi ka hadlayay, waxaana uu ku bilaabay hadaladiisi sida tan ee daabasho wacan.
In walaac aad iyo aada u tiro badan uu ka muujiyey goluhu sida ay u socoto dib u heshiisiinta la doonahayo in laga ambaqaado oo laga yabyabo magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb oo lagu heshiisiiyo dhammaan beelaha reer Galmudug. Walaac badan ayay ka muujiyeen. Qodobka labaad, waxa ay ayadana sidoo kaleeto walaac aad u tiro badan uga muujiyeen oo weliba khatar ay ka digeen oo tiro badanna ka muujiyeen in qayb ka mid a ergooyinka, magaranaysaa, ka qayb qaadan doona dib u heshiisiinta ama dowlad dhiska maamulka Galmudug oo cusub lagu dhisi doono in ay ka qayb qaata in ay qayb ka mid ah ergooyinkaas, sida la sheegay khatarta ay xambaarsan tahay, in ergooyinkaas qaar ka mid ah looga yeeray meelaha ay joogaan xag jirku, ayna lasoo xambaarsiiyey fikiro xag jir ah oo ay la dhex imaan doonaan, ma garanaysaa, dhismaha dowladda cusub oo Galmudug oo la dhisi doono, si ay u fuliyaan fikirkooda ah in lagu dhex abuuro oo lagu dhex yeesho xubno aaminsan fikirkooda, inay ergooyinkaas maaragta ay tageen meelihii ay xukumeen, fikirkoodana ay soo xambaarsiiyeen. Kuwaas fikirkooda wataa inay yimaadaan Dhuusamareeb ayagoo ergooyinkii ku jira, ayna markaas ku abuuraan dad fikirkaas wataa. Walaac aad u tiro badan baa laga muujiyey. Kolley communiquega iyaga soo baxay baad ku arki doontaan nooca uu qoran yahay qodobkaasi. Waxaa sidoo kaleeto la isla soo qaaday amniga caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waa Dhuusamareeb oo deterioration ama dibudhac yari aada moodo inuu ka muuqdo, ma garanaysaa, waxyaabo badan oo aan jiri jirin oo aan dhici jirin oo aanu, ma garanaysaa, ti annagu ka dadaali jirnay inaysan dhicin, inay hadeertaan aad moodo inaan neglect garaynay oo xoogaa aan dib uga dhacnay. Wuxuu odhanayaa: dhammaan golaha wasiirada Galmudug waxaa la farayaa in ay gutaan waajibaadkooda loo igmaday una adeegaan bulshadooda. Very obvious, very obvious weeye. Waa sida aan ugu heshiinay in shaqadii aan ka gaabinay. Waxaan filaynay dowladda dhexe oo noo timid in ay wax tari doonto wixii aan wadnay. Waxaa noo muuqatay tii aan wadnayba inay degaankayaga iyo bulshadayada uga cawaaqib roon tahay midda hadda nagu soo korortay. Sidaa darteed in shaqooyinkayagii sidii aanu wadnay aanu wadano, in la saxo habraaca dib u heshiisiinta uuna qayb ka qaato maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Macnaha dib u heshiisiinta hadda la doonaya in laga ambaqaado magaalada iyada caasimadda ah ee Dhuusamareeb.
Iminkana Muqdisho. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa si weyn uga horyimid magacaabistii ugu dambeysay ee taliyaasha cusub ee ciidamada dowladda Soomaaliya ee shalayta ay sameeyeen golaha wasiirada Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa ku micneeyey tallaabadan in madaxweyne Farmaajo uu ku urursanayo dad wax u dilo, sida uu hadalka u dhigay. Qoraalka Mahad Salaad ayaana waxa uu ku daabacay boggiisa Facebooka. Ugu dambeyna, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, Korneel Cabaas Ibraahim Gurey, oo fagaaro kula hadlay dadweyne ku sugan deegaanka Ceelwaq, ayaa si cad u taageeray madaxweynaha shalayto xilkaasi loo dhaariyay, mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu yahay hogaamiyaha dalka, wax badanna uu usoo qabtay, islamarkaana uusan ahayn qurba joog wata baasboor ajnabi ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Soo maaha inaan Axmed Madoobe taageerno, waayo maaha qurba joog oo laptop ku hubaysan, waa nin dalka u soo halgamay. Ninka aan doonaynin Axmed Madoobe waa Al-Shabaab, dagaal ayaan la geli doonaa, ayuu yidhi.
Hadalka taliyaha ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo ayaa ku soo aadaya xilli doorashadii shalayto ka dhacday magaalada Kismaayo dib loogu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa kan taliya Cabaas Guray oo arrimahaasi ka warbixinaya, waxaana uu yidhi sida tan ee daabasho wacan.
In marka anagu aan taageernay soo waajib maaha? War soo waajib maaha? Waa waajib in anagu taageerno. Tan kale waxaan idiin sheegayaa, Axmed Madoobe ma aha kuwa laastoobka ku hubaysan, ma aha kuwa baasaboorka ajanabiga wata, ma aha kuwa maxaa kura qurba joogta ah. Waa nin dalka u soo halgamay. Ninkii maanta aan doonaynin waa Al-Shabaab. Al-Shabaab dagaal baa naga dhexeeyo. War soo saas maaha? Yaa Al-Shabaab maxaa kura dagaal baa naga dhexeeyo. Kuwa waxa xuu samaynaya waxaan ogsoonahay in ay yihiin taabici Al-Shabaab, kuwa meelaha buglaynaya oo ku dhexlaynaya.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Fadlan daawade, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad soo booqatay, waxaan ku leeyahay ha iga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore markaasi hela. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafay sidaas iyo nabad gelyo.